Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kormeer ku tegey saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, kaasi oo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama waxa uu salaan sharafeed ka qaatay ciidanka booliska gobolka Awdal ee ku sugan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama.
Madaxweyne cutub ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, salaan sharaftaada u diyaara, u soo dhaweey mudan madaxweyne.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacayo oo ay wehelinayeen maamulka gobolka Awdal iyo ka magaalada Boorama ayaa waxa ay u kuurgaleen xaaladda maxaabiista ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, iyagoona madaxweynuhu uga waraystay xaaladooda. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Boorama salaadii Jimcaha kula tukaday masjidka Abu Hureyra ee bartamaha magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.